Kulanti wacan wanaagsan, barqan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh barqadan laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanan waxaan ku bilaabi doonaa directorka Atlee ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay in Thalapathy Vijay iyo sidoo kale Shah Rukh Khan ee hal filim kasoo wada muuqan doonaan. Tani markii Atlee iyo Shah Rukh Khan ay ku dhawaaqeen wada shaqeyntooda filmka Jawan, kaas oo sidoo kale duubista ay kaga bilaabeen qeybaha Chennai, ayaa xan waxaa jirta in Thalapathy Vijay inuu qeyb ka ahaan doono filimkaasi, iyadoo sidoo kalena ay noqotay mid taageerayaasha arrintaasi ay ka niijabeen. Tani markii jilaaga reer Tamil superstarka muuqaalkiis gaarka filimkaasi lagu arki waayo. Sidoo kale waxaa jirta in Atlee uu xilligaas uu qorsheynayay in labadooda hal filim uu dhiibo, kuwaas oo sheegay in labadoodaba ay wada aqbaleen. Wareysi oo siiyey ninka TV-yada kasoo jeeda barnaamijyada Gopinath ayaa Atlee waxa uu sheegay in Shah Rukh Khan iyo sidoo Thalapathy Vijay ay ka wada munaaqashadeen mashruuc ku saabsan, kuwaas oo ka wada hadleen xilligii ay ku aadneen dhalashada jilaagan, taasoo sidoo kale jirta in xilligaas lasoo bandhigay sawireen kuwaasoo ka dhex qarxeen qeybaha social media. Soo saaraha filimka Jawan ayaa soo dhigay sawirkaasi qeybaha social media labadooda saddexdooda oo wada jira, taas oo sidoo kale jirta markaas inay soo hadal baxday hadalka la xiriira in filimkaas Jawan muuqaal gaar ah ku lahaan doono. Markaana filim weyn oo u dhammaystiran arrimaha madadaalada ayaa waxaa la sheegay in labadooda ay kasoo wada muuqan doonaan, wuxuuna sheegay markaan in arrintaasi shaqadooda ay wadaan, iyadoo sidoo kale sheegay inay noqon doonto filimkiisa xiga. Wuxuu sheegay inuu markaan si adag uu shaqeynayo inuu la yimaado qoraal fiican oo filimkaas ku aadan oo labadooda ay kasoo wada muuqan doonaan, sida uu sheegay directorka filimkan Atlee. Markaan si rasmi ah ayuu ugu dhawaaqay. Atlee ayaa dhowaan waxaa loo daawaday filimkiisa Jawan, kaasoo lagu daawaday luqadooyinka Hindi, Tamil iyo Telugu, wuxuuna noqday film jecel lagu qabay daawadayaasha oo wuxuu noqday film wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada dal iyo dibadba, isagoo sanadkan filimada waaweyn Hindiya qeybka. Filimkaas marka laga soo tagay Shah Rukh Khan, Nayanthara, Vijay Sethupathi iyo sidoo kale waxaa qeybkan Deepika Padukone, kaasoo tiyaatarada kale September 7deeda ee sanadan 2023da. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jilaa reer Hollywood ayaa ammaan waxa uu qabeeyay xidiga Shah Rukh Khan. Jilaaga reer British ee actarka ee Tom Hiddleston, kaasoo loo garan ogyahay doorkiisa filimka Loki ee shabakada Marvel Cinematic Universe, ayaa waxa uu ka hadlay ammaana uu qabeeyay xidiga Shah Rukh Khan. Dhowaan wareysi oo siiyey shabakada Bollywood Hungama, ninka lagu magacaabo Hiddleston ayaa waxa uu sheegay in Shah Rukh Khan uu yahay jilaawen. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kasoo bixi karo doorka loo yaqaano Loki, kaasoo caan ku yahay xidigan actarka ee reer Hollywood, wuxuuna sheegay siduu aaminsan yahay inuu yahay jilaa doorkaasi kasoo dhalaali karaa. Hiddleston ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay khibradiisa ku aadan filimada uu xidigan jilaaga ka daawaday. Wareys oo bixin waxa uu sheegay inuu daawaday Shah Rukh Khan filmadiis iconiska noqdeen sida filimka Devdas, waxaanu sheegay inuu ahaa filim khibradiisa kor u qaaday. Wuxuuna sheegay inuu xasuustay xilli ay jirtay waqti dheer kasoo wareegtay inuu xasuusto inuu daawado filimka Devdas, wuxuuna sheegay inuu yahay filim degan oo sidoo kale filimada hora. Waxaana xasuusta, ayuu sheegay, inaan ka daawaday, ayuu sheegay, shilimooyin ku taala xaafadeena, wuxuuna ayuu sheegay filim sare ah. Dhiil ayuu sheegay inay tahay filim ka fiican ahaana hore u arkin, waxaana ku xasuusan doonaa, ayuu sheegay, wax badan ee xidigan. Thomas Hiddleston ayaa wuxuu qabaa in Shah Rukh Khan uu kasoo bixin doono doorka filimka Loki ee filimada Hollywoodka ee arrimaha taxanaha ee shabakada Marvel ay leedahay, kaasoo sheegay in xidigan labadooda hal film ay kasoo wada muuqan karaan u arko inay tahay guul weyn. Shah Rukh Khan ayaa dhowaan waxaa lagu arkay muuqaalkiisa gaarka ee filimka Tiger 3 ee Salman Khan oo iska lahaa, kaasoo shaashada markaan saaran. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka Dunki oo dabaaqada sanadkan loo daawan doono, waxayna isku dhici doonaan filimka Salaar ee Prabhas hogaamiye kaya oo hal maalin oo keliya ayaa u dhexeysa. Ugu dambeyn daawada, waxaan isla eegi doonaa filimka Cheetah ayaa waxaa lagu soo fasixi doonaa qeybaha OTT-ga. Jilaaga Siddharth filimkiisa arrimaha khiirada ku saabsan argudashada, kaas oo qoraa iyo directorba oo ka yahay Arun Kumar ee filimka Cheetah, kaas oo la daawaday September 28deeda 2023da, kaasoo hogaamiye ka Siddharth iyo sidoo kale Suhasini Shetty ee hogaamiye ka ahayna, waxaa la sheegay ugu dambeyn in isbuucan lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Filimkan ayaa markii hore waxaa loo jadwalay in qeybaha OTT lagu soo October, hasaatee waxay noqotay mid dibudhacyo ku yimaada, kaasoo la rabo in lagu soo fasaxo Disney Plus Hotstar.
Saate filimkan ayaa markaan waxay qaadatay in uu tiyaatarada in uu OTT lagu soo fasixi doono November 17-deeda ee 2023-da. Jeetha ayaa wuxuu yahay film kale hore guul ka gaaray qeybaha Tamil Cinema, asagoo ka mid ah film ximbaarsanaa arrimaha khiiradda iyo dhibaatooyinka caruurta loogu dhaqmayo, iyo sidoo kale inuu yahay film ku saabsan xiriirka aabba iyo gabartiisa. Sidoo kale wuxuu yahay film xiise leh oo xidigani filmadiisa qeybta ugu fiican ka mid ah. Filimkan ayaa markaan qeybaha OTT u diyaarsan, asagoo kale hore qeybaha Tamilka wacdara ka dhigay. Sheekada filimkan ayaa waxay sheeka ximbaarsan khiirad iyo sidoo kale dhibaatooyinka caruurta ee la gudbayaan, taas oo sidoo kalena ka dhigaysa filimkan oo fariintiisa ay tahay mid dadka ay wada riyaaqeen. Inta aynu kusoo koobina daawad warbixinadeena muuqaaladeena ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya baraqadan laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka kuwaas dhan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan bartaa tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan baraq wanaagsan. Haddaad warbixinadan kan shaaleega inoo saara sukar saxaabteen la wadaaga kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.